Dagaalka markaanu magaranaysaayey almaal wanafiis, dagaalada markaan ka soo jeedsano, idinkaa ku xiga. Waan idiin sii sheegaya, Hargeysa haddaa ka qaxi lahaydeen iyo haddaa meelaha deegaanada aad joogtaan ka qaxi lahaydeen, wax Isaaq la idhaha ma jiro. No, ma jiro. Isaaq yar yarow, Shayma, Shayma, Shayma qurux, Shayma awal waa idiin dhammaatay. 4K waa idiin dhammaatay. Faysal Cabdi Bootaan baad maagtaan. Warnimo dhegeysta, annagu waxa weeye kafantaydii madaxaan ku sidanaa. Hadduu midho aanu naga hadhayno, waxa weeye waa isdifaacayna, waana dagaalamaynaa cid wal oo magaranaysaa annaga magaranaysaa ay noola timaada barnaamijkaas. Laakiin idinka waa isu laan, waan isu naalaabaan ku. Arrintani markay dhammaato, bal meesha aad geli doontaan, ay ku baxsan doontaan baa la doonaya. Ina siyaaraga umay maqlaysaa, farintana la gaarsiiyo. Nadal nadal dhalay baa tahay, anaana madaxa kaa tooganaya adiga. Baastar baastar dhalay baa toofulaya. War waxaad ka soo carartay meesha maxay? Buqdhurkay ninka ka soo cararay ma ahayn. Nadal baa tay fulaya oo halkaa maalin walba kursi soo xidho, muraayad yara madow. Reer hebel baan anagu waxa weeye waxaan jilecsantaa muxuu askari xataa uma eka. Wuxuu leeyahay cududihii dumarku leeyahay. Ma adigaa wariyaa dagaalami kara oo waxa samayn kara? Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Yaad leedahay, yaad u warramaysaa marka haddaana intaan madaxa kaa toogto kugu dulka? Subxaan Allah, taa waan ka daynaya. May horta adiga waa inoo taalla. Gacan baa adiga ku saaraya, gacantayda kusoo gaadhaysa, gacantayda adiga ku gaadhaysa, gacantayda ee kusoo gaadhaysa. Baastar baastarena waati soo maad garan. Mid baa idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka baxa 4K iyo Shayme iyo iyaga dee reerahaasaa mala eryan jiray. Annaga Dhulbahante meeshan waxa weeye way ku hoobanayaan, waanay ku jabayaan dagaalka hadday soo galaan meeshaas ay kusoo noqdaan. Waxa weeye ma aha meeshu Shayma iyo Muuse caynkaas madfac baan hubka lala baxaya, lala soo baxsanayay. Muuse hub uu haysta waa loogi, hubkiisoo dhan la soo baxay. Hargeysu hubkii ku haystaa. Inagu diyaar inooyi dagaalka horta ugu qaraara la gelaya waa dagaalkaas. Xarbiga la gelaya horta waa xarbiga Hargeysa iyo kaa ma garanaysaa dee aynu la gelayno xukuumadda dee Muuse Juudaan. Soo maad garan? Waayo hubka oo dhan xaggan ma geeyo, hubkii waa la baxay, hubka waa la soo dega, maalin walba hub buu soo iibsada, waan ka warhaynaa. Laakiin dee inaguna waxa weye dekadaynu leenahay meelo badan baa oo dee in diplomatic way macnaha horta waa very sensitive information. Ma rabo dee inaan idhaahdo halkaasa wax laga soo qaaday, halkaasa wax laga soo iibiyey. Waxaas waa qalad. Afka magaranaysaayey siyaasigana kuma jirto, dadkan waxaa looma sheegi karo. Waxyaaba qaar aan la wadaagi karon sira ayaa jirta. Hubka maanta alxamdulilah, alxamdulilah baan ku dhaafaya, alxamdulilah baan ku dhaafaya, alxamdulilah waa la dhaqan yahay. Waa halka reexa marka reexa markaa waxay idhahdaan, "War hebel iska waran?" Wuxuu ku leeyahay waa la dhaqan yahay. Marka waa la dhaqan yahay, it means waa sentence weyn weeye, macnaha waad fahmi kartaa, waa conceivable, wax la fahmi karo way. Nimanka Warsangeli waxaa kaloo qodobada horta intaanan dadka soo qaban saddex qodobo kalaan ku daraya. Macnaha qodobadu aad bay u badan yihiin, waana iska soo koobkoobaya. Horta xaaladda Ceerigaabo horta aan ka hadlay intaanan saddexdaa qodob aana kusoo gabagabeyn. Xaaladda Ceerigaabo niyow runtaa wanaagsane, xaalad barakaa bay ku jirtaa haddaan si dee wanaagsan u dhahdo. Shan baa la dilay, toddobaa la dilay. Beri subaxda oo subax khamiisa ah baaqii loo soo diray, horta baaqii beesha Garxajis ay soo direen, dadka waxaan weydiinaya halkan igu soo qora, baaqa intay guddidu soo saareen wax la dilay ma jiraan oo iminka macnaha aanan anigu ogeyn? Waayo xaaladdu gradually, bit by bit by bit, macnaha si magaranaysaye kol step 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 for step, tallaaba tallaaba iisu bedelaysa. Marka guddidu macnaha baaqii ay direen kadib wax la dilay ma jiraan? Hadday magaranaysaye iminkaan ka hadlaya iminka right now, waayo maca marka live-ka ku jiro warar baa soo gaadhay, warar badan baa soo gaadhaya. Horta halkanna waan eegayaa, waayo niyo wararku waa iska soo daba dhacayaan. Meesha waxaad moodaa waxay noqotay xiradhiig bay noqotay meeshu, macnaha dadkuna way gadoodsan yihiin, dadkuna dad la kantarooli kara maaha, inkastoo magaalada bandow laga dhigay, laakiin haddana oo dadkii macnaha waa la joojiyey. Waxaa lagu yiri magaalada kama bixi kartaan, dadkii macaa ma qaxi karaan. Waxaa la leeyahay magaaladu waa bando, in barag baa la saaray oo ay soo saareen maanta.
Waad arkeysa, ma garanaysaa, inuu dee, ma garanaysaa, barasaabkii iyo maayirkii intiiba inay ka hadleen arrintaasu, yidhahdeen magaalada lagama bixi karo. Marka haddii magaaladii markaa imika ay dee xidhan tahay, yaa mas-uuliyaddeeda, who's taking the responsibility, mas-uuliyaddeeda qaaday? Waayo dhalinyaradan dee G36 macnaha ma dhalinyaro dee, ma garanaysaa, odayaal iyo waxaas ay soo gaadhaan ba maha, soo ma garan? Waa dee niman, ma garanaysaa, dee waad iska garan kartaa qof, ma garanaysaa, wuxuu doono dee samaynaya. Waa in ninkii la dilayba dee nin la yidhi ha la dilo iyo nin loo qorsheeyey muu hayn. Waxa weeye dee dad baa yaaco soo dilay, soo ma garan? Marka waxa weeye guddidu arrinta ay baaqay soo saartay, inkastoo, ma garanaysaa, qoladii kale ee xaggii, ma garanaysaa, ay dhinacii kale aanay iyagu soo saarin wax, ma garanaysaa, arrintaasa aanay weli ka hadal oo arrinta, ma garanaysaa, iyagu ka aamusan yihiin. Magaalada horta Ceer Gaabo waa caawa waa bandow weeyaan. Laydhkii waxa weeye, ma garanaysa, meelaha qaar buu ka shidan yahay laydhkii iyo biyihiiba, ma garanaysaa. Nimankii Muuse Ismaaciil baa magaaladii way qufusheen. Waxa weeye Warsangelina beerka, war Warsangeli oo beerka, war beerka dhulka ka qaada, beerka dhulka ka qaada, hold down, hold down baa layidhi. Beerka u jiifaan Warsangeli. Qof Warsangelaya hal baa lasoo, hal nin baa maanta lasoo duubay, hal oday baa lasoo duubay. Odaygu wuxuu ku leeyahay innaa lilah. Horta nin odayoo wadaadu ahaa ninkaas, meelo badan baa la geeyey, clipkiisu wuxuu noqday viral buu noqday, meel walba waa la wareejinaya. Ninkaas wuxuu lahaa oo uu yidhi hadalladiisi macnaha qiimaha lahaa, runtii qiimay lahaayeen hadalladiisu. Waxaa kasii xasuustaa inuu ninkaas yidhi, niyow, dee dhiigga islaamku waa xaaraan, anigu dhiig nin wadaadoo surwaalka u gaabay ahaa. Ninkaasi wuxuu ka sheekeynayey oo uu yidhi wax dagaal oo aan ku jirno markaa oo aan anagu qaadaynaa ma jirto, dee in dee ma garanaysaa dhiig islaamna dee faraha la geli mayno. Markaa dadka qaar baa waxay soo sawireen nimankii Warsangeli dagaal toosa, dagaal kuma jiraan totally. Waa sawiro kalena waa arkay iyagoo meel ama dee foosto ku dhuumanaya ama meel kale ku dhuumanaya oo la leeyahay Dhulbahanta leeyahay soo baxa. Nimankii horta saa kusoo bixi maayaan Warsangeli. Warsangeli goormay soo baxayaan marka? Warsangeli goormay soo baxayaan? Warsangeli macnaha haddaad iminka sawirro qaadaan oo tirahdaan soo baxa, Warsangeli soo baxa oo dee dagaalka soo gala oo idinkuna dee ma garanaysaa dhinaciina dee wax sameeya, horta Warsangeli saa kusoo bixi maayaan. Warsangeli ceelka guntiisa og yihiin nabaddu intanba xataa waxay iyagu aaminsan yahay ideolojiyad kale oo ah magaalada niyow haddii aad dee wax meeshaa ka samaysaan second class baa noqon doontaanoo macnaha imika waa first class oo dee imika dee taliyaha ciidanka meesha saa lay sheegay. Horta soo Warsangeli mu hayn taliyaha ciidanka? Bal soo qora, ma joogtaan G36 way taliyaha ciidanka meesha waayo ninka macnaha dee systemka Muuse ragga ka tirsan, taliyaha dhana ciidanku waa iyaga. Marka iyagu systemkii way ku jiraan. Nimanka markaa meesha iyagu aan si toosa u diiday oo yidhi dee anagu niyo anagu systemkan ma ogolin, horta waa Dhulbahaanta, weliba Naaleeye Axmed. Laakiin iyagu dee runtan ka hadlaya soo kuma jiraan. Waxaad ii sheegtaan taliyaha ciidanku waayo, bal ii soo qora taliyaha ciidanku waayo, taliyaha ciidanku ha soo qora, waa kuma, magaciisana soo qora. Waay, waa Warsangeli, waa adaga arkaysaa. Taliyaha ciidanku waa Warsangeli, waa nin Warsangeliya. Markay sidaa tahay waa booska Nuux Taani oo kale ayuu ku jiraa ee macnaha gobolka Deesanaag, magaalada Ceerigaabo. Isagii halkan kalena nimankii kale wixiina waxay ku kaleeyeysteen nimankii, ma garanaysaa, Dhulbahante Hartiga kale ee macnaha Majeerteen iyo ama dee Warsangeli kuwa xaggaa degan. Nimankaasi ma u soo gurman doonaan markaa nimankan kale, ma garanaysaa, Naaleeye Axmed wadadaysay soo marayaan? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Haddii macaa nimankaas ay soo gurmadaan oo macnaha waxaasoo dhan Ogaadeen soo galo, Mareexaan soo galo, meeshan ma soo dhaafayaan? Meeshan Ceerigaabay ahay Puntlandka buuraleyda ku taalla een waddo lahayn ee meel laga gala lahayn. Marka sida logica loo fikirayo, ma in dad diyaarada lagu keeno, waxyaaba xagga badda laga soo galo, meela laga soo galo, arrimahaas waa arrimo exceptional ah, laakiin sida laguma soo geli karo. Waa land loo karo kale, macnaha waa meel xiran weyn. Ciddii meeshaas soo gasho.
Dee haddana dadkii xaggan iyaguna magaranaysaay iyaguna kusii dhamaanaya. Marka caqliga loo baahan yahay waxa weeye si xeerana xeero noqoto, macnaha dadka magaalada horta in la laayo maaha, waa qalad. Waa dadkan magaalada degan yihiin in la laayo maaha, laakiin dee nin halkaa qof lagaga dilay adigu magaranaysaa mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo. Meeshana ma joogno, guddina meesha guddi Garxajiso meesha joogtaana ma jirto. Dhalinyaraa joogta adiga kula mid ah, sidaad u fikiraysa u fikirayaan. Markaad halkan kaga faanta tiraa shan baan dilay, dee isaguna kan waa tan imika saaka waxaasaa dhacay. Halkanaad tiri waxbaa shan baan dilay, waxaasaan dilay baa tiri, halkan ayagana waa tan dad baa lagu leeyay. Soo mad garan arrinta noocaasa, caqliyadda noocaasa haddaba hadday sii socoto ah shan baan dilay anigu oo dadka laysu tirsado, labada dhinac baa lagu dhammaanaya. Marka runta laga hadlayo, labada dhinac baa lagu, waayo waxaan waa dagaal, ragna lama yaryaraysto. Waxaan waa dagaal, mar haddii dagaal waxaana uu yahay waa lagu dhammaanaya. Welibana dadka deegaanka u badan baa mar walba iyagu magaranaysa ay gacan sarraynayo awoodda dee meeshii oo dee in badan meeshan deganaa muddo 80 sano ah lama soo geli karo. Waxbay ku dagaalamayaan dadkani. Sheekhaygii iyo ninkana dhalaa ku aasan ethnicity bay u dagaalamayaan dadkani. Macnaha waxay u dagaalamayaan fahan maaha dhul, maaha dhul inay ka hadlayaan maaha. Waxay u dagaalamayaan Sheekh Isxaaq baa meesha ku aasan, qabrigan cid kale inay maamusho anagu ma ogolin bay taagiin oo magaranaysaay cashuurta dad kale in la siiyo. Horta waxaa qodobkaa inay fahantaan weyn Dhulbahanto, inay soo maqiiqdaan maaha. Dee meeshana shaymi kaama soo horeyso, meeshana 4K kaagama soo horeeyo. Hadda ma ogti, annaguna dadkaa ma nihin aadna moodeysaan. Soo marka we are G36, G36 baan qaar soo war goormaa sevenkaa lagu daray? War udhaxan waa war G36 baan ogay anugu. Seven number one kaas dhagaysta, 36 ardaabayni maxay seven kan lagu daraya? Maxay tahay waxan meeshaad ceebta joojiya niyo, waxaa joojiya, waxaa wax G37 la yidhaa oo meesha lasoo qori karaa ma jiro. We are G muxuu yahay markaa sevenkaas? Waa goorma lagu daray? Dee idinka laftiina fashil baa meesha, fashil baa dhex jiiftaan wallah. Meefoorke iyo shayma waa loo imanaya. Ballanka Ilaahay doorashaa laga hadlayaa ta ka dhacda yaa haddaana nabadda ceelkan ku rido, nabadda had ceelkan ku rido hadday cida ka soo saarto, war nabadeen ku ridaya, ceel dheer baan ku ridaya niyo, ceel gudihii baan ku ridaya. Soo mad garan doorashaa isleedin waa lala.